Goob akhrisoo loogu magacdaray Irmaan, taasoo ay u gaar tahay akhriska iyo dadka xiiseeya wax akhrinta, ayaa laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Xafladda furitaanka goobtan ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf ay ugu horeeyaan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakor, aasaasaha iyo maamulaha xarunta dhaqanka Jaamac Muuse Jaamac iyo agaasimaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Waxuu nimi waxa weye horta inaan dhiirigelino Khadra iyo tiimka halkan maanta furay Irmaan Center. Runtii initiative ku cusub, magaranaysaa, waddanka iyo adeeg loo baahnaa. Dadkeena had jeer inta adeeg bixinta waynu ku yar liidanaayo, serviceka xataa qofka adoo ka iibsanayo lacag ka bixinaya ayaan adeeg aad ku qanacdaan lagu siinayn. Lakiin halkan waxaa ka muuqata runtii in loo sii diyaariyey qofkii u baahan wax akhristo.
Runtii waa maalin farxad leh inaynu isugu nimaadno meel kale iyo madal kale oo lagaga hadlayo qoraalka qiimuhuu leeyahay iyo sidii ummadeennan oo halkii Cabdikariin la siin lahaa fikrad ay ku fikiraan, wax ku akhriyaan, wax ku curiyaan, marka dambe ay ka soo saaraan wixii ay akhristeen, in ay ku dhaliyaan maaragtay fikri. Runtii Khadra iminka muddo sanad meelaha laga joogo, waxaan doonayaa inaan dib ugu yara noqdo inaanay arrinkani aanu iska imanin. Qofka biniaadamkuna waxa uu naftiisa ku tijaabiyey, baahida uu arko ayuu ka midho dhalin karaa. Muddo iminka sanad meelaha laga joogo bay tiri Khadra, waxaan doonayaa inaan cidlo isku xidho, waxaan doonayaa meel aan keligay joogo, aan ku fikiro, oo shaqadii hore aan qabanayay, barnaamijyadii qiimaha lahaa ay qabanaysay, aan waxoogaa hakiyo si aan ula imaado, si aan isula xisaabtamo. Ereygaas isticmaashay. Marka meel gaara baan doonaya, meel gaara la sameeyo. Meeshii baa loo sameeyey, meeshii bay fadhiistay, ku shaqaynaysay muddo fara badan. Maalintii dad markay la soo hadashay ay tidhi, wixii aan ka fikirayay iminkan haddaba ka midha dhalinaya.
Haldoorka dhalinyarada Somaliland iyo kasoo qaybgalayaasha oo u badnaa deed ehel u ah akhriska iyo qoraalka ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabadan, iyagoo ballan qaaday inay noqon doonaan saaxiibka dhow ee goobtani.
Ummadeenuna waxay u baahan tahay inay fikirto, inay wax akhrido, inay wax curiso, inay wax qorto, in wixii la qoraya wax ka barato. Intaasay ummaddeenu u baahan tahay. Dadkeenuna dalka aynu doonayno bedelaana dadkoo isbedelaa ka horeeya. Dadku inay isbedelaan waxay u baahan yihiin inay maanka iyo maskaxda cilmi ka buuxiyaan, markuu ka buuxsamana dib uga soo celiyaan. Marka halkani waa meel ku habboon inuu qofkii maskaxdiisa, maankiisa ku dhiso, wax ku shubo, wax akhriyo, cilmi baadhisyo ku sameeyo, marka dambe buuxsantana uu dadka dhaxal uga tago oo wax qoro.
Waxaa runtii farxad weyn ii ah ina maanta la daahfuro Irmaan Center oo noqon doonta xarun maxayda wax lagu akhristo. Irmaan Center haddaan aasaasaheeda in yar ka hadlo, Khadre Maxamed waxaan isku haan jirnay ardaydii Maleeshiya. Runtii surprise igumay noqon amba lama yaabin Khadre markii fikraddan ii soo bandhigtay, waayo waan ka filayay. Waxaan ahayd Khadre runtii dadka wax akhriska la saaxiiba.
Ujeedada loo aasaasay goobtan ayaa lagu tilmaamay inay tahay in la kobciyo akhrinta iyadoo lala falgelayo xaaladda cudurka safmarka ah ee coronavirus, maadaama loo baahan yahay in la helo goobo si gooni ah uu qofku wax ugu akhrisan karo.
Runtii waa ii farxad inaan soo gebagabayno ama weedhii ugu dambeysay aan kusoo xidho dadaal iyo fikrad baahi ku timi. Runtii waxaan maanta xadhigga ka jarnay xarunta Irmaan Center, goobteeda akhriska ee gaarka ah. Madashan waxaan ugu talagalnay inay u adeegto bahda qalinka, macalimiinta, dhakhaatiirta, qof kasta oo u baahan inuu waqti degan qaato ama shaqadiisa markaa u taale lafteeda uu goob degan uu ku qaato. Waxaan u diyaarinay miiskiisii oo u gaar ah, dabqaybisiisii oo u gaar ah, internetkii oo free ah, biyihii waxa uu ischarge garaynaya ama aan ku dalacaynaa intaa markaan siino miiska ama waqtigaa uu adeegsaday saacad iyo badh $1, waqti wax inta ku xigta waxaa u bilaabmaysaa nus dollar. Marka waa waqti freeya, qofku saas ugu soo talagelayaa. Bunkii iyo kafeegii oo iyaguna qiimo jabanana waanu haynaa. Waxaan ugu talagalnay runtii in magaaladeena Hargeysa in shakhsiyaadka u baahan mararka qaar inaynu hadallada badan ama maqaaxiyaha ama dhaqankeenu siduu u jiro ee shaqaduna u taallo una baahan inay meel fadhiistaan inay halkan yimaadaan.